875 qof oo xabsiyada kala duwan loo taxaabay, 249 boolis oo la dhaawacay, 490 guri oo la burburiyey, 2000 oo baabuuroo la gubay iyo 3880 goobood oo dab laga shiday. Waxaasoo dhammi waa wixii ka dhacay toddobaadkan gudaha dalka Faransiiska. Barnaamijkeennana waxaynu kaga jawaabaynaa su-aasha ah: maxaa ka dhacaya dalka Faransiiska? Ugu horreynba, inta badan siyaasadda markaynu ka hadlayno waxaynu maqalnaa midig iyo bidix. Qofkani waa midig, kaa kalena waa bidix. Taariikhda markaynu dib ugu noqonno, waxay noo soo baxaysaa arrintaasu inay ka dhalatay dalka Faransiiska xilligii uu socday kacdoonkii Faransiisku. Qarniguna waxa uu ahaa kii 17aad. Dalka Faransiiska ayaa caan waxa uu ku yahay inay ka bilowdaan kacdoonnada adduunka ka dhaca, waxaana la is oran karaa waxaa ka taagan gudaha dalka Faransiiska haatan inuu yahay kacdoon hor leh. Intii uu haystay madaxweynaha dalka Faransiiska ka taliyay Emmanuel Macron, waxa uu ku tallaabsaday kuna dhiirtay inuu qaato go'aamo ay dad badan oo Faransiisa u arkayeen inay yihiin kuwa keligii talisnimo ah. Dowladda Faransiisku sida u shaqayso ayaa ka duwan inta badan dowladaha kale ee Yurub. Waa dowladday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu leeyihiin awoodo aan waxba kala sarrayn, waana qaab siyaasadeedka loo yaqaano semi presidential system. Balse Emmanuel Macron indhawaaleba waxa uu noqday mid keligii go'aamo adag qaadanayo masiiri ah. Go'aamadii ugu adadkaa uu qaatayna waxaa ka mid ahaa go'aankii uu ku dhimeeyey lacagta beeshanka ay dadku qaataan markay shaqada ka fadhiistaan, kuna siyaadinayey da'da lagu shaqayn karo. Haatanna waxaa ka dambeeyey dhowaantan inay boolisku toogteen wiil yar oo dadka laga tirada badan yahay ah, waxayna magaalada Baariis oo awalba la ciirciiraysay burburkii iyo khasaaradii ka soo gaartay dhowr bilood oo dibadbaxyo iyo gubitaanno ay ka socdeen usii raacday arrintan cusub. Siyaasiyiin badanna waxay ku macnaynayaan in haatan la soo gaaray dhammaadkii Emmanuel Macron iyo weliba kibirkii dowladda Faransiisku iyadu hore u ahayd magaalada barafuunada, kareemada, shaambooyinka, faashiyonka iyo quruxda oo dhan, haatanna isu beddeshay magaaladii dababka, dibadbaxyada, burburka iyo gubitaanka. Dowladaha adduunku markay ka hadlayaan arrinta Faransiiskana waxaa ka soo hartay hal kelmad oo isku wada mida oo ah: war Faransiis oo isdejiya. Daawada, ma kula tahay adiga in la soo gaaray dhammaadkii dalka Faransiiska?